Madaxweynaha Maraykanka ee Trump ee madaxweyne ka hore uusan hore u qaadanin iyo arrin hore aanan loo maqlin ee ah in uu la wareego Falastiin, inuu la wareego siiba dhulkana Gaza, uu ka dhigo meel ganacsatada iyo vacation loogu imaado. Maanta waxaana la joogo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah mufakir islaami ah, daaci iyo sheekh isagoo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaan rabnaa insha Allah arrinkan inaan isdul istaagno oo aan ka waranno. Marka insha Allah kusoo dhawow barnaamijka.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mahad waan ku mahadnaqayaa, jazaaka Allah kheer.
Sheekh, mar kasta horta dhan arrinkan hadda taagan qof walba uu ku wareersan yahay, adduunka dhan hadda uu fiirinayo. Waxaan rabnaa insha Allah inaan ogaano xagee ka bilaabatay barnaamijkan, xaguu ka bilaawday, si aan u fahanno loolankan iyo ishayntan xagee ka bilaabatay, inaad insha Allah noo dul istaagtid.
Okay, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Horta Sheekh Mahadow, qadiyadda Falastiin waxay la mid ahayd mar qadiyaddii la oran jiray Koonfurta Africa ee caddaankii yaraa uu ka talin jiray dadka madow ee badan ay ku kala noolaayeen laba caalam oo waddan qurata ah, dadka cad oo u noolaa sida boqorada iyo dadka madow oo addoomo kala ahaa. Waad og tahay, waxayna ku wada noolaayeen hal wadan. Dee guumeysi noocaasa ayaa ka jiri jiray labadaa wadan ba. Adduunka waxaa taariikhda cusub soo mara ugu xumaa marka laga yimaado Naaziyadii. Okay, sidee u bilaamatay? Waxaa jira dadka Yuhuudda amba Israa'iiliyaanka caadiga ee normalka ah. Horta waa inaan ogaano dadka Israa'iil oo dhan amba dadka la yidhahdo Yuhuud la yidhaahdo ma wada ogolo in dowlad Falastiina la qabsado oo la sameeyo. Dadka Yuhuuddu inta badanba markaa tirakoob la sameeyey ilaa 60% way diidan yihiin dowladda Israa'iil. Qaar waxay ku diidan yihiin diin ahaan oo waxay aaminsan yihiin in maalinta la sameeyo dowlad Israa'iil la dhahdo inuu Ilaahay halaagayaba Yuhuudda. Sidaa daraaddeed iyagu ma ogolo in dowlad Israa'iil la sameeyo. Waxaa jira wadaado badan oo xaakhaami ah oo arrintaa ka horjeeda iyo dad badan oo raacsan. Waxaa jira dad kale oo Yuhuuda oo cilmaaniyiin ah oo iyakuna aan ogolayn arrimahaasi. Marka waxaa jira dad fara badan oo Yuhuuda oo adduunka degan oo Israa'iil aan ogolayn. Laakiin maxaa keenay in dowladda Israa'iil la sameeyo? Dadkeenu inta badan waxay ka akhriyaan meel dhow, laakiin markaan yaro fogeyno saddex arrimood baa keenay inay dadkaasi yimaadaan. Midda koowaad waxay ahayd Yurub Yuhuud waa lagu gumaysan jiray, dad hoosaa loo arki jiray, waa la soo cadaadiyey. Waxaa lagu soo cadaadiyey Yurub iyo America iyo Australia, meel walba oo ninka cadi uu joogo Yuhuudda uu cadaadiyey, iyagoo weliba aaminsan Kristanku inay Nebi Ciise dileen, Nebi Ciise dhiiggiisii inay dileen. Waxaa laga saamaxay 13 ka hor, 30 sano ka hor ayaa laga saamaxay dhiiggii Yuhuudda ah oo uu ka saamaxay ninka dhada Popka, ninkii la oran jiray Jean Paul kii labaad ayaa Roomka soo taago, wuxuu yidhi Yahuudda waa saamaxnay. Marka Ciise may dileen mise ma dilin, waa laga saamaxay. Laakiin waxay aaminsanaayeen Kristanku inay Ciise dileen. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacala qur-aankiisa: wamaa qataluuhu yaqiinan. Ma aysa dilin Yahuuddu, ma dilin, qolo kalena ma ayna dilin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Lamana dilin, sida saliibkaana looma xidhin, Ilaahay kor u qaaday, waa loo ekeysiiyey. Kii ugu horreeyey eryanayey unbaa isaga u ekaaday, kiibay dileen, walaakin shubbiha lahum. Markaa Nebi Ciise calayhi salaam bay aaminsanaayeen. Sidaa daraaddeed cadow cadaawatinimo fara badan bay u qabeen. Arrin labaad baa jirto. Yahuuddu waxay khatar ku yihiin xoolaha dadkay urursadaan, ribada, way muraabiin weeye, dad xoolaha ururin yaqaana weeye. Dadku markaasi waxay u arkayeen inay Yahuuddu ay milyoneero iyo bilyoneero noqonayaan calaa xisaabi innaas. Taasina waxay u keenaysa in cadaawadka loo qaado. Arrin saddexaad baa jiray. Yahuuddu waa shacbi muqlaq u ahaan jira, dad xidhan oo is ilaaliya. Waxaasoo dhan wuxuu u keenay in la cadaadiyo. Cadaadis badan bay soo mareen. Ugu dambeyntii waxaa dhacday balaayadii Holocaustki ay sameeyeen Naaziyiintu. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen inay laba shay laga fikiro. Taasi waa muhiimka tahay, inay Yuhuudduna ka fikiraan inay helaan meel ay ku noolaadaan, ay sharaf ku yeeshaan, oo maadaama ay adduunyadii ka dhalanaysa dowlad national oo qawmi ah, Faransiisku dowlad yeelanayo, Ingiriisku dowlad yeelanayo, Jarmalku dowlad yeelanayo, oo dowladdani ay qawmi tahay, nation ay tahay, Yuhuudduna waa nation, waa inay helaan dhul, waa inay helaan.
Marka taasi waa fikradda ahayd. Midda labaad waxay ahayd, raggan reer Yurub waxay idhahdeen Yuhuuddu waa mushkilo, aan iska kaxayno, adduunka meel aan u helo, haddii kalese ma dhaqaaqi karayno. Midda saddexaad waxay ahayd, dadkan waan dhibnaye, dembiga saan iskaga maydhno meel aan u helno. Markaa dembi iska maydh bay ahaayeen, maadaama la dhibay, dembi iska maydh wayna dhibeena, meelahaas ka helno, iyo iyakoo doonaya inay meel helaan. Marka waxaa soo baxay ururka la idhahdo Sahyuuniyadda, Sayunismiga loo yaqaano. Ururkaasi waa ururka asaasay dowladda Israa'iil. Waxaa jira ururkan maxaa Sahyuuniyaddu waa maxay? Waa buur ku taala Falastiin, Sahyuun. Maxaa loo sameeyey ururkan? Waxaa loo sameeyey inuu abuuro dowlad la idhahdo Israa'iil. Halkuu ka sameynay? Su-aal badan baa imatay. Waxaa dhacay shirar badan, waxaa la tagay magaalooyin badan, waxaa laga fikiray dhulal badan. Waxaa kamid ah Uganda. Imika looga fikiri doono, arki doono wadano kale baa Uganda laga fikiray in la geeyo. Waxaa laga fikiray in la geeyo Argentine. Waxaa laga fikiray in la geeyo Zaire oo loo yaqaano imika Congo. Wadano badan baa saa looga fikiray in meelo la geeyo. Maxay ahayd fikraddu? Waxay ahayd shacbun bilaa ard najidu lahum ardan bilaa shacab. Wataa qaacidadu. Waxaa la dhahdaa maaragtay narrativeku ya, waxaa la dhahdaa sardiyadu waa maxay? Dad bilaa dhula ha loo helo dhul bilaa dada. Dad bilaa dhula ha loo helo dhul bilaa dada. Marka fikraddu saas ahayd. Okay, waa la doodoonay, way noqon weyday wixii oo dhan. Argentina way noqon weyday, Uganda way noqon weyday, meesha la dhahdo Zaire way noqon weyday, meelo kale xataa oo badan baa lasoo bandhigay oo Asia ka mid a, Australia ka mid a, way noqon weyday. Laakiin dadkan Sahyuuniyadda la yidhaahdo waxaa xukumi jiray nin Herzl la dhahdo. Herzl ninkaasi wuxuu markii dambe arkay in dadka Yuhuudda ay Israa'iiliyaanka Yuhuudda lagu ururin karo saddex fikradood lagu ururin karo. Fikrad diini ah, marka waa inay helaan dhul diiniyan ay aaminsan yihiin inay lahaan jireen. Fikrad qawmi ah, national ah, meel ay ka yimaadeen waa in lagu cesho. Fikrad historic ah, taariikh, dadku inay taarikh yeeshaan weyaan. Saddexdii buu isku keenay. Wuxuu yidhi meesha quraate ee arrintaa buuxinaysa waa Palestiin. Okay, Palestiin may leeyihiin mise ma lahaan jirin? Iyadu waa qadiyad in la baaro u baahano, xaqaa'iq baa jirta kale oo in la baaro u baahan, laakiin saa buu isagu keenay. Marka waxay u tageen boqorkii xakumi jiray muslimiinta waqtigaa oo Cabdulxamiid la oran jiray, dowladdii ugu dambeysay, boqorkii ugu dambeeyey Cusmaaniyiinta. Waqtiga Cusmaaniyiintu dagaalkii labaa koowaad bay galeen oo dhibaataysan yihiin, problemyo badan oo dhaqaalaha haysta, amaah badan baa lagu leeyahay oo Ingiriiska iyo reer Yurub baa kule. Marka dahab badan baa maaragtay baanankoogii oo dhan baa halis ku jira, jiritaankii dowladda halis ku jira. Waxay ka yidhahdeen laba shay baan ku wadnaa: inaad amaahna kaa bixino, wax amaah lagu leeyahay o dhan kaa bixino, iyo inaan kaa kabno dahabka ood noqotay dowlad xoog badan oo lacag leh, laakiin wax quraadna siinaysaa, Falastiin baad nagu soo wareejinaysaa. Marka boqorkii maxaa hor yimiday? Waxaa hor yimiday mas'alad ah wax isaga dhibaato haysata oo dhaqaale ah oo siyaasi ah iyo Falastiin oo uu wareejiyo. Labadan buu miisaan saaray. Sidaan arki doono mawaaqifta wadamada Carabta maanta maxay yeeleen? Ninkaasi muxuu yeelay? Ninkaas buug buu qoray la yidhaahdo taariikhdiisii, mudakaraadkiisii. Herzlna buug buu qoray isaguna taariikhdiisii ah. Labaduba waxay ka siman yihiin inay yidhaahdeen, inuu yidhi boqorku ama amiirka uu yidhi, khaliifadu wuxuu ku yidhi dhulka Falastiin la yidhahdo anu malihi si ay nisiiyo, laa astaxiq, anu xaqo malihi liuctiyakum. Limaada? Lian dhulka Falastiin la yidhahdo waxaa le muslimiinta oo dhan waxaa le. Wuxuu yidhi mitirkii qorataba waxaa ku aasan saxaabi. Marka waa ardun mawquufa, waa waqfi islaamiya, dad annagu ma taabsan karno. Haddaan ini siiyana waxay ka dhigan tahay inaan khiyaanay taariikhdeeda iyo dhulkaygii, sidaa daraaddeed inima siinayo. Laakiin markaad qaadan doontiin baa idin sheegaya, marka ay dowladda Cusmaaniyaddu dhacdo ee anna aan dhinto waad qaadan karaysid. Markaa Wuu diiday Herzl.
Go'aan buu ka gaaray.
Markaa wuxuu yidhi waxaan ogaanay inaan Falastiin qaadan karin intuu isagu joogo, inaan qaadan karin dowladda Cusmaaniya jirta. Marka maxaa laga shaqeeyey? Dowladda Cusmaaniyadda in la rido, boqorkana la dilo, kadibna dhaxalkiisii la qaybiyo. Marka shirkii waxaa dhacay 1897dii, Swiss buu ka dhacay. Waxaa la isku waafaqay in dowladda Israa'iil laga sameeyo Falastiin. Goor baa la sameynay? Khudbadii buu ku daray Herzl, wuxuu yihi bacda 50 sana min alaan Maalintaa shirka ku jiro Bayl buu joogaa, Swiss buu joogaa, Swiss buu joogaa. 50 sano kadib dowladda Israa'iil way kacaysaa, way taagmaysaa.
50 sano kadib.
50 sano kadib waxay ahayd 1897-dii, 1947-diina waa la iclaamiyey, declarationkii baa dhacay. Waa 50 sano. Marka 47-da dowlad sana la iclaamiyey inay dowlad jirto. Isaguna muxuu waxay kacaysaa bacda 50 sannadood. Dadka qaar waxay dhahdeen oo qaybkuu garanayay maya, wuxuu arkayay khudadka uu dhigay inay sideed u socdaan. Marka oo Ingiriisku adduunka xukumayay bay la soo dhigeen, wadanadii kale Faransiiska, Yurub bay la soo dhigeen, waxay la soo dhigeen maaragtay wadanadii Carabta oo Boqor Cabdilcasiis baa laga hayaa boqorka Sacuudiga oo yidhi markaas Yuhuudda masaakiinta ah, kelmaddaa buu qorayaa, inay dhul helaan waan ogolahay, Falastiin ay qaataan anugu waan ogolahay. Marka wadanadii Carabtana dagaal bay galeen iska filina, laakiin waa la dhameeyay, dhul la garaacay oo waxaa la dhahdaa preparationku wuxuu ahaa si saxa. Marka saas bay dowladdu ku asaasantay 1947-dii. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana isla markiiba waa la ictiraafay. Waxaana ictiraafay dowladda ugu horeysa ictiraaftay waxay ahayd Ruushka, dowladda labaad ee ictiraaftayna waxay ahayd Maraykanka. Labadii awoodood adduunka wuxuu weynaa baa ictiraafay, wadanadii kalena way ictiraafeen. Laakiin waqtigaas waxaa se arki doono waa dhulka Falastiin iyo Israa'iil ha loo kala gooyaa layidhi. Falastiin laba ha laga dhigo, ha la isleekeysiiyo, qaybna Carabta ha la siiyo, qaybna Falastiin ha la siiyo. Marka labadii way diideen, dadka Carabtuna way diideen, waxay dhahdeen dhulkayga lama qaybinayo. Falastiin Yuhuudduna way diideen, waxay tiri dhulkayaga lama qaybinayo. Marka saas bay iyo ahayd wixii ay meesha fikradda ku asaasantay ee keentay
Hadda waxaa sheegtay labada dal oo ugu horreeyey ee kala taageeray aasaaska dowladdan. Waa maxay go'aamaha Golaha Amniga iyo Qaramada Midoobay ay ka soo saareen ama xeerarka ay ka soo saareen ilaa hadda, maadaama hadda dalka sidaas uu ku aasaasmay? Markasta waxaan maqnaa Qaramada Midoobay wada fadhiisatay, Golaha Amnigaa fadhiistay. Ilaa meeqa resolution ayaa hadda laga soo saaray oo ka soo baxay qadiyadan ama arrinkan lasku haysto?
Horta bahado dowladdan Israa'iil la dhahdo waa dowlad aad u cajiiba oo u qariiba. Cajiib waxa weeyaan waa yaab badan bay leedahay. Qariibkuna wax la arkay maaha. Iminka dowlad walba adduunka ka jirta, Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, ay dowla oo adduunka ka jirtahay waxay leedahay afar arrimood. Marka maxay ka baxaysaa qariibnimada? Waxay noqonaysaa dowlad normal ah. Afarta arrimood waa maxay? Dowlad walba waxay leedahay xuduud juqraafiya oo loo ictiraafsan yahay. Soomaaliya xuduud bay leedahay adduunka dhan ictiraafsan yahay. Etoobiyagan xuduud kale leedahay, Jabuuti waxay kale leedahay, Kenya la leedahay, badda maaragtay Ocean Indian la leedahay, badda Cas bay la leedahay. Waa la yaqaanaa xuduudda juqraafiga ee Soomaaliya ay leedahay. Sidaa daraaddeed baa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa lagu ictiraafay, soo maaha? Marka dowlad wal adduunka maxay leedahay? Waxay leedahay waxaa la dhahdo dhul la ictiraafay. Dowlad waloo normala waxay leedahay arrin labaad oo muhiima. Waxay leedahay waxa la dhahdo waxaa la dhahdaa dastuur qiraya dhulka iyaa leh, sidee loo leeyahay. Taasina waa dowlad walba way leedahay. Arrinta saddexaad ay leedahay waxa weyaan yaa dhulkan le, yaa ku qoran dhulkan yaa le oo sidee loo leeyahay oo sidee loo noqonayaa Soomaaliya. Matalan qofka Soomaaliya waa kii dastuurkii 60-kii waxaa ku qoran qof kastii oo Soomaaliya waa reer Soomaaliya. Iminkana waxaa la rabaa in la qoro qof kastii oo Soomaaliya ku dhashay amba waraaqadaha Soomaaliya qaatay, jinsiyadda qaatay baa Soomaaliya. Waxaa laga soo noqonayaa tii 60-kii ahayd, qof kastoo Soomaaliya.
tii hore ahayd qof walba
Marka taasi waa arrinta saddexaad, waa inuu dastuur qarinaya, qaanuun qarinaya waa inuu jiro dhulkan iyaa le. Arrinta afaraad waxa weeyaan xiriirka aad la leedahay wadanada jaarkaaga waa inaa aad ay caddahay si aad dowladdu noqotid. Marka dowladda Israa'iil horta xuduud ma leh. Xuduuddeeda waxaa dhahdaa waa xuduud sida shaaga maaragtay u fidaa una soo noqon karaa kolba duruufta ayuu ku xidhan yahay. Haddii duruufta ogoshahay waa la fidinaya, haddii aad eraadkaatana waa lasoo ururaya.
Fiday.
Marka xuduud loo ictiraafay Israa'iil oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ma jirto, waa dowlad qariiba. Markaa arrinta labaad, dowladdu waxay jirtaa 70 sano wax ku dhow, dastuur ma le, dastuur ma le, hal qaanuun bay leedahay.
Hal qaanuun bay leedahay oo waddanka dhan wadaa. Qaanuunka waxaa magaciisa la dhahdaa xaqul cawda, kusoo laabadkii waddankii hooyo ayaa la dhahdaa. Qofku markuu madaar ka soo dhaadhaco, uu hubiyo inuu yahay qof Yuhuudi ah, ay weli hooyadii Yuhuudiya tahay, madaarkaa laga siinaya jinsiyadiisa.
Meshuu ku helayaa.
Halkaa buu ku helaya. Lugta soo saar weeye, dhulka lugta soo saaro, meeshaa doona ka imaan adduunka. Walidaalika waxaad arkaysaa qof Xabashi oo Yuhuudi ah, waa falaashi Yuhuudi ah ayaa nahay tiri, ma indho buluuga male, saamiistii maaha oo maaragtay saam ma dhalin, waa nin xaama, xaam weeyaan, waa nin maaragtay Xabashi ah, laakiin wuxuu noqday Yuhuudi buu noqday. Marka xaqul cawda la dhahdaa, kusoo noqodka la dhahdaa. Taariikhda iyo juqraafiga ku meersanna dee col bay yihiin, ma ogolo, ma ogolo. Qofkani Carabka ah marka la dhahdo, maxaa dhahdaa, shamiishkan ama shaarkan waxaa lagu soo waxeeyey Israel, muxuu sameynaya? Furu ka qaadaya, ma iibsanayo. Biyo hadduu cabi la dhahdo biyo ku qoran tahay Israel, walidalika waxaa lagu soo qoraya biyo kasti oo Israel lagu soo USA, Maraykan lagu soo qoraya, Denmark lagu soo qoraya. Timirta matalan Falastiin ka baxdo oo wadanadiina la keeno, waxaa lagu soo qoraya Maraykan baa lagu ka baxday, Urdun bay ka baxday, Falastiin bay ka baxday lagu soo qoraya. Laakiin qofku hadduu ka arko ma iibsanayo. Marka bii'adii meeshay ku nooleedna ma ogolo. Marka waa dowlad qariiba markaas oo kaleeta. Maadaama ay arrinta sidaa tahay, markii ay qabsadeen waxaa lasoo baxay maaragtay go'aano ad adag baa ka soo baxay arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Matalan majliska koowaad waxaa ka soo baxay 1948-dii, 47-dii maxay noqotay dowlad.
Dowlad.
Waa sanad kadib qaraar baa ka soo baxay loo yaqaana qaraarkii 194. Muxuu qorayaa? Dadkii ka baxay Falastiin ee reer Falastiin ahaa waxay xaq u leeyihiin inay soo noqdaan. Dadkii dhulka laga saaray oo dhulka ka soo noqdaan. Maraykanku maalintaa muxuu u codeeyey? Wuxuu u codeeyey arrintaas.
Mucday.
Wuxuu u codeeyey inay soo laabmaan.
Inay xaq u leeyihin inay usoo laabtaan.
Ha, Maraykanku Israa'iil wuxuu bilaabay inuu la jirsado 1967-dii wixii ka dambeeyey. Marka hore lama jirsaneen, way jireen dad maaragtay Maraykan oo la jira, laakiin ka dowlad ahaan lama jiri jirin markii hore. Marka muxuu sameeyey? 1949 sideeddii saasuu yidhi. Qaraarkaas oo ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa inay xaq u leeyihiin inay ku laabmaan dhulkoogii laga soo saaray. Dhulkooga laga soo saaray halkay ahayd? Waa Xayfa, waa Yafa, waa Tel Aviv, waa dhulka Israel loo yaqaano.
Waa meesha hadda Ha.
Meesha inay ku laami karaan. Mise qof baa ka baxay markaa laga saaray? 750,000. Maanta dadkii 750,000 maxay noqon mataqaanaa? 10 malyan bay ka badan yihiin.
Dadkii 750-ka kun ahaa ee kasoo baxay Adduunka daafihiisa ay joogaan.
Ka soo baxay. 10 malyan bay ka badan yihiin ee ka baxay Falastiin oo dhan.
Hada 10-kaas milyan waxay xaq u leeyihin inay kusoo laabtaan.
Inay kusoo laabmaan. Qaraarka marka la raaco, qaraarkuna go-aankuna waa go-aan Jimciyadda Quruumaha ka soo baxay. Haddana go-aan 3236 la yidhaahdo, 1974-tii buu soo baxay. Waxaa ku qoran waxaa xaq u leeyihiin Falastiiniyiintu dhulkoogii inay ka taliyaan. Tii hore waa noqod.
Hadday soo laabtaan, hadday ku soo laabtaanna waa inay ka talin karaan.
Waana ka talin karaan. Qofku dhulka ku noolow oo ha talin macno ma leh. Dhulkaa waa inaad ka talisid. Ayaantaa Maraykanku wuxuu u codeeyey maya, lianna maxaan ka idhi, 67-dii buu Maraykanku isrogay uu Israa'iil la jiray.
Taageeradaas bedeshay.
Taageeradu bedeshay. Marka tana waa 74-tii. Waxaa soo baxay go-aano badan oo tobaneeye ah, hadday boqolaalba gaadheen, oo saa una soconaysay, oo dhammaantood ay la jiraan Falastiin, ay ka jiraan Israa'iil. Laakiin maxaa ku dhacay? Waa sheegi doonaa. Majliska la yidhahdo golaha amniga, golaha ammaanka, waxaa ka soo baxay go-aanka 608 1988-dii. Wuxuu ka dalbanayaa Israa'iil inay iska dayso Falastiiniyiinta ay ka saarayso dhulkooga.
Kuwii hore soo laabashada maahana, kuwan cusub oo la saaraya
Kuwa cusub oo in lasii saarayo inay joojiso. Lianna siyaasad waxaa jirta dhahdo, waa sheegi doonaaye, ibcaad, ka fogeyn, iyo la tarxiil, safarayn, laakiin xooga dee qofka laga saarayo amba lagu samaynayo wuxuu kaga bixi lahaa dhulka. Kaasina Maraykanku wuxuu u coday, mataqaanaa, ha waan ogolahay inaanan dadka Laga saarin dhulka.
aan laga saarin. Tii horead qaadateen, tan hadda maxaa la yihahdaa, qaadashadan cusub.
Joojiya. Qaraar la yidhaahdo 242 oo soo baxay 1968-dii, waxaa la yidhi Israa'iil waa inay ka baxdo Dhulkii ay qabsatay 1967-dii oo dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed, webiga Urdun iyo Gaza iyo Qudus, intaa waxay qabsatay 67-dii ay qabsatay.
Gadaal ay ka
Dhulkaa waa inay ka baxdo oo laga asaaso dowlad Falastiin la idhaahdo. Maraykanku wuxuu codeeyey, waa sax arrintaas iyo markaa u codeeyey. Marka qaraaraadku way badan yihiin. Intaasi maxay naga filan tahay? Waxay naga filan tahay waa example, waa namuudaj bay inoo noqonaysaa. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana qaraaraadkay qaadatay, dhinaca kaleetana qaraaraadka ay qaateen majliska amba golaha amniga ammaanka ee maaragtay adduunka. Marka qaraaraadkaas ma hirgaleen mise ma hirgelin? Ilaa imika ma hirgelin. Maxaa u hirgeli waayeen? Saddex sababood darad u hirgeli waayeen. Qaraaraadkan dawliga ah horta Israa'iil maba aqbashaba.
Waa iska soo saaraa un.
Waa ka soo saaraa un. Labo, waxay haysataa wax ka difaaca qaraarka oo ah Maraykan iyo Ingiriis oo inta badan isticmaala veto. Waxaa la baadhay imise jeer buu Maraykanku isticmaalay veto, muxuuna u isticmaalay? 75% inta goor Maraykanku veto isticmaalay Israa'iil daraaddeed buu isticmaalay. Hataa masaalixdiisa isaga maaha, masaalix Israa'iil buu isticmaalay. Marka waa taasi bay kutusaysaa. Arrinta saddexaad ee kutusaysa meesha jira wayaan wadanada Carabtu dagaaladii ay la galeen Israa'iil waxaa uga soo baxay arrin ah inayna ka adkaan karin Israa'iil. Walidaalika waxaa la soo saaray laba arrin oo la dhahdo Israa'iil cindaha jeyshun laa yuqhar, Israa'iil waxay haysataa ciidan aan laga adkaan karin. Israa'iil waxa weeyaan waxay haysataa mukhaabaraad aqalka hurdada kugu imanaya ku dilaya. Marka dhammaantood qof baa ku dhacay iyo cabsi.
Maba soo laaba ninkii.
Marka dadkii Carabta ee isbeddelka waday oo dhan iyakuna way wada aamuseen. Mid saddexaad waxaa jira aan la sheegin: Israa'iil madaxdeeda waa la doortaa, shacbiga Yuhuuddaa doortaa. Israa'iil waxaa hogaamiya dad la doortay, Carabtana waxaa hogaamiya dad qabsaday. Marka dadkani ma haystaan sharciyad ay dadkoogii kuma xidhno. Walidaalika marka qaarkood waxaa arkaysaa wadano codka sare u yara qaadaysa, Turkiya oo kale. Sababtu waa maxay? Waa nin la doortay dee. Malaysia oo kale waa qof la doortay. Laakiin wadannada Carabtu maxay cod u sare qaadi laayihiin? Saan arki doono maalintii dhaweyta markii uu la sheekaystay boqorkii Urdun markuu u yimid Trump, xaaladda uu ku sugnaa waxay kutusaysaa inay tahay maaragtay qof aan waxba haysan, qof yani jiritaan ba haysan.
Wuxuu ka bilaabay dhaqaalahan kaa qaadayna.
Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxay mataa iminka sheegayo waxa weeyaan dowladahani waa dowlado la sameeyey. Dowladda Masar oo kale waxa weeyaan Maraykanka wuxuu bixiyaa gargaarka adduunka uu siiyo saddex wadan ee ugu badan, afar wadan baa anu idhahdaa, lakin dadku saddex wadan bay sheegaan. Lakin afar wadan baa jira. Wadanka ugu badan waa Israa'iil, wuxuu helaa 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar sanadkii. Laakiin sanadkiiba dagaalka muxuu helay, kii dagaalka imika u socday, 22 bilyan oo dollar buu helay. Laakiin caadi ahaanta normalka markii dhulku normal iska yahay 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar, yani wax 4 bilyan ku dhow yaa Israa'iil keligeed la siiyaa sanadkii. Waxaa waa siinta tooska ah weyaan. Waxaa meel kale loo soo maraya maaha. Wadanka la yidhaahdo waxaa ku xiga Masar iyo Urdun, waa isku mid. Mid kasta wuxuu qaataa milyan milyan bilyan iyo nus. Waxay isku qaataan labadoodu maxay? 3 bilyan oo dollar isku qaataan marka la sugayo. Labadooda waxa la siiyo waxaa ka badan Israa'iil keligeed. Okay, qolada afaraad ee dadku ay sheegeen waa Ethiopia. Ethiopia waxay qaataan 600 oo malyan, 600 milyan oo dollar iyo Maraykanku siiyaa si toosa iyo si aan toos ahayn. Waa dowladda iyadna Africa la kakabo, waa la kakabaa sida loo kakabo Kuwan kale.
kuwan kale.
Gargaarka la siiyo Masar yaa la siiyaa? Ciidankaa la siiyaa, si ayna ciidanku u noqon ciidan Israa'iil faraha la gali kara. Waxay dhammaatay arrintaasi 79-kii markii shirkii Camp David. Ciidanka Masaaridu waxay lahaayeen taariikh waxa dhacda: waxaad leedihiin laba cadow, labadaa cadow ba Masar ka difaacaysiin. Waa caqiidadu weeyaan. Ah, maxay loo ma taqaanaa? Waxay ahayd bad ninka taabsada Neel, webiga Neel, Ethiopia amba Sudan amba Uganda amba ay dawla oo Neel taabata, habeen dambe waa inaad taabatiin.
Ko.
Israa'iil labada cadow baa leedihin. Ciidanka markii Maraykanka uu lacag siiyey waxay noqdeen caloosho shaqaystayaal, waxay noqdeen dad ka shaqaysta maaragtay mashaariic. Dee Niilkiina waa la qaatay. Ma Ethiopia hadalsa ma aragtay? Soomaaliya, Masar hadalsa ma jirto.
Maya.
Dhinaca kaletana Gaza la leynayay 15 bilood ma hadal. Marka ciidanka caqiidada waa laga saaray.
Urdunna waxaa la siiyaa lacagtaasi jiritaankeegaba ku xidhan. Urdun hadday weyda lacagta Maraykanka uu siinayo, way dumaysaa. Waddan dhaqaalena maaha. Sidaa daradeed indhaha la yeerinay odayga waa garan soo maaha.
Nin la yidhi waxaa weye waxaan kaa qaadayaa biyaha kaa jarnaya.
Itoobiyana maanta problemka dhaqaale haysta ma garanaysaa? Maraykanka lacagta ka joojiyey. Wax kale laga sheekeeyaa. Maraykanku 600 milyan uu joojiyey markii dagaalkii Tigray waa dhaceen. Marka waxaas oo dhan yaa jira markaas. Marka waxaan oran karnaa maaragtay jiritaanka dhan oo Israa'iil iyo waxay ku xidhan tahay inaa wadanadan waxa la siinayo.
La siiyo, ha. Hadda haddii aad fiirisid dhulkan Falastiin, dhul jir uu ahaa, siday dhulkooda ku lumiyeen? Siday ku dhacday dad kale inay imaadaan? Haddaad xoogaa yara taabatay oo ahayd qudaa la dhigay ilaa 50 sano ah, laakiin siday ku dhacday dhulkooda inay sidaa oo loogala wareego ay ku lumiyaan dhulkooda?
Horta been baa jirta. Been waxaa jirta, dhulka Falastiin waa laga iibsan jiray, iyakuna u iibinayeen. Nin waxaa jira mu'arikha oon gadaal baan sheegi doonaa, wax weyn buu qoray, buug cajiibe oo yahuudiya. Wuxuu yidhi waxaasi waa been faaftay weyaan, dhul ma iibineen. Laakiin xaqiiqadii waxa weeyaan markii ay yimaadeen dowladda Ingiriiska haysanaysa meesha, dowladda Ingiriiska markay ka sare kacaysay waxay soo dejisay Israa'iil. Waxaa la hadal qaaday waxa dhahdaa wacdu Balfour, ballanqaadkii Balfour ninkii loo dhigay. Taasi marka waxay keentay in hub badan lasoo geliyo waddanka. Dadkii Falastiiniintuna bilaa hub bay ahaayeen, hub ma haysan. Dagaalkii baa bilaabmay. Dagaalkii markuu bilaabmay dagaal adag buu ahaa. Shacbiga Falastiin way dagaalamayeen, laakiin bilaa hub bay ahaayeen. Kuwana hub badan bay haysteen. Marka waa la xasuuqay. Marka waxay dhahaan waddanada Carabtu, annaka dagaalka soo galayna, toddoba wadan: Masar, Suuriya, Ciraaq, Urdun, Sacuudiga, waxaasoo dhan dagaalkaan soo galnaa bay dhahdeen. Markaan dagaalka gallo annakaa xoreynana, waan isu celinaa, laakiin soo baxa. Marka way soo baxeen shicibku. Marka Libnaan iyo Suuriya iyo Masar iyo tageen. Marka maxay taasi ahayd? Qaraarka tarxiilka in wadanka laga saara Carab Falastiiniinta Carabtaa keentay. Waxayna u keeneen Carabta dagaalka markay gelayeen iyaa dagaalamaya madax ciidanka Carabta. Waxaa dagaalamaya marka Carabtu ciidanka markaa xorxoroobeen wadamada Carabtu, markaaba ciidan samaysanayeen, hub ma haysanba. Mararka qaarkood ciidanka Urdun waxaa hogaaminayay nin Ingiriis. Marka nin Ingiriisa hogaaminaya, nin Ingiriisa raba inuu xoreeyo Urdun oo Israa'iil ka qabsado, Israa'iilna ula shaqeynaya ninka Ingiriiska. Caqli wax caqliga ma ahaynbaba. Saa daraadeed baa maaragtay keensatay inaad dadkani ay wadankii uga soo baxaan, laakiin biniyat alcawda, inay soo laabaan baxeed, ma ahayn biniyat alkhuruuj. Walidaalika qof kasti oo Falastiini ah oo adduunka jooga wuxuu haystaa muftaax. Muftaax waxa la gurigii uu ka yimid, waxa weeyaan beertii uu ka yimid, sakadii buu haystaa, xujadii dhulka oo Ingiriisku siiyey amba dowladdii Cusmaaniyadu ay siisay. Aqal daar kasti oo ka dhisan maaragtay magaalo Xayfa iyo Afa ka dhisan, qof Falastiina ku qoran oo qoranaya storigiisa oo wixii haysta. Marka meesha waxaa isku diraya maxay? Waa laba taariikh: taariikh la sameynaya, taariikh runa. Waxaa isku diraya waa maxay? Qaanuun dawliya oo international ah oo waxyaalo badan ka arki doona, qaanuunka insaaniga ah. Waxaa isku diraya markaa saddexaad ugu dambeysa waa maxay? Iraadood, rabitaan. Marka waxaas oo dhan baa insha Allah ayaa keensaday.
Hadda arrinkan marka lagu yidhi dadkan kasoo baxa, anaga dagaalka idin gelaynay, ee guryahooda kasoo baxeen, koley waxaa toos u aasaasmay dowladda Israa'iil. Waxaad wax yar taabataa sidee asaaskan ku dhacay, siday ku sugnaadeen oo meeshan ay ku dowladdu ku noqdeen?
Okay, horta Sheekh Mahadow, dowladda Israa'iil waxaa asaasay waxa loo yaqaano asaatiir, legend baa la sameeyey, legend baa la dejiyey. Waxaa ugu horeysay fikrad odhanaysa dad bilaa dhulaha loo helo dhul bilaa dada. Waa legend. Legendkaas waxaa kaloo jiray legend diini ah. Waxaa jiray dhulkan waxaa deganaan jiray aabbayaashay, Ilaahay baa na siiyena, oo waxay ku qoran tahay Tawraad, waxay ku qoran tahay kitaabka Talmuud, Qur-aan ku qoran tahay. Qur-aanka maxaa ku qoran? Udkhulu laraadi, dhulka Ilaahay barakeeyey ee nalii qoray, gala. Waa kan gala, Ilahay baa gala naga le. Diiniyan waa saas. Arrin kale ku salaysan tahay dhulkan historic, waana laga xaaqay, annagaa lahayn, waana la xaaqay. Marka waa inaan kusoo noqono, xaq baan leenahay. Goormaan ila xaaqay? 5000 oo sano ka hor, 4000 oo sano ka hor, wax iminkaa maaha. Okay.
Waxaa la sameeyey marka waxaa la dhahdaa narrative. Waxaa la dhahdaa maaragtay narrative sardiya, narrative historic ah ayaa la dhisay. Marka la dhisay, dadkii baa lagu akhriyey. Saddex qolo waa la qanciyey. Markaa number one, waxaa la qanciyey dadkii Yuhuudda ahaa inay soo laamaan ahayd. Laakiin maxaa loogu qanciyey? Lama oran dhul waxaan helaynaa dad ay fadhiyaan, waxaa la dhul cidla ah ayaan tagaynaa. Laba, waxaa lagu yidhi dhul barwaaqo ah ayaan tagaynaa. Saddex, waxaa lagu yidhi dhul aad ku xorowdiin baan tagaynaa. Afar, waxaa laga yidhi dhul aad lahaydeen oo muqadasaan tagaynaa. Waa lagu qanciyey kan. Dadkii reer Yurubna waa la qanciyey, adduunka markaa xukumay ninkii caddaana waxaa lagu qanciyey narrativekaas oo isagaaba la sameeyey narrativeka. Arrinta saddexaad ugu dambeysa, waxaa la qanciyey dadka loo yaqaana aqoon-yahanada. Waxaa laga sameeyey boqolaal film. Adduunka maanta waxaa dadka qanciya maxay mataqaanaa? Waa filimaanta. Waxaa loo yaqaanaa awoodda dabacsan, awoodda dabacsan, awoodda adag maaha. Filinka, buugaanta, qof kastaba narrativeka buu akrinayaa, wuu cabayaa, wuu yarayaa. Akhiiran ilmaha yar ee 6 jirka ah amba 8 jirka ah, jaamacadda ilaa ka baxay, waxaa loo dhigayaa waxan baa lagu akrinayaa. Marka dadkii ma qanceen. Marka dowladda Israa'iil waxaa lagu sameeyey qanaacadaas. Taasi waa midda koowaad, soo ma? Midda labaad, dowladda si u asaasantay. Dowladda waxaa asaasay dad maaha Yuhuuda oo wadaada ah maaha. Waxaa asaasay dad Yuhuuda oo cilmaaniyiin ah oo bilaa diina ah. Ben Gurion baa ka mid ahaa. Ben Gurion Ilaahay waxba ma rumaysno, xataa Tawraad ma rumaysno.
Mulxid wey.
Mulxid wey. Golda Meir waa mulxidad. Shimon Peres, waxaan oo dhan wada mulxidiin ba ahayn. Laakiin maxay u isticmaaleen diinta? Waxay u isticmaaleen diinta waxay keensanaysaa dadka caamada inay qanciso. Mayla fahantay?
Si fiican.
Marka taasina dowladdu waa asaastay. Arrinta saddexaad ee dowladda asaastay waxa weeyaan waa fikirka ah ee xooga badan ee ah haddii aan asaasi weyna dowlad, jiritaankeenu ma jirayo. Meelaha ay diraasiyeen ma taqaanaa waktigaa? Waxaa waktigaa soo baxay wixii loo jiray SYL Soomaalida. Waxaa socday fikrada la yidhahdo Soomaali weyn. Wixii Soomaali weynka lagu dhisayay way qaateen. Buugaanteennii bay akhrisan jireen, gabayadeennii bay akhrisanayeen. Waxay yidhahdeen waxaa nala mida Soomaalida oo abuuraysa fikrad la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed.
Soomaali.
Laakiin Soomaalidu waxay ka asaasaysaa Soomaalida dhulkeygii, dee dhul ma qaadanayso. Laakiin siday u asaasayeen? Maxaa kici eeg Soomaali weynta sida iminka aan nahay ma ahayn berigaas. Harar baa laga furay, Diradha baa laga furay, Jijigaa laga furay, Hargeysaa laga furay, Buuna baa laga furay, waxaa laga furay maaragtay Boosaasaa laga furay, Kismaayaa laga furay, Xamar baa laga furay, meel walba waxaa laga furay shabaab loo yaqaanay dhalinyarada SYL. Jabuuti baa laga furay Maxamed Xarbi. Dadka dhan way kacsanaayeen oo dhiigga saas ku dhex jiray. Waxay dhahan war dadka meesha tajribada aan qaadno. Laba buug baan ka akhriyey, waa la qaatay tajribadii. Jaamacadaha mar Yuhuudda la dhigay, Xayfiya, Yaafiyo, waa la diraaseeyey. Dadka Soomaalida maxaa lagu kiciyey? Maxaa keenay inuu Soomaaliga bari jooga iyo ka xeebta jooga iyo koonfur jooga inay isku dareen noqdaan?
Isku dareen noqdaan.
Marka dareenkaas marka unu caalamiyeynaa baa mar baan adduunka taasiirinayna, mogtahay, afkaarteenu ay la qaadanayay.
Si fiican.
Marka taasaa keentay dadka dowladda dhisay cilmaaniyiin bay ahaayeen. Laba shay bay lahaayeen, mahdow. Kow, waxay lahaayeen cilmaaniyiin caqlaaniyiin bay ahaayeen, logic ay yaqaaneen: maxaan kuu maraya, maxaanse kuu marayn?
Maxaa shaqeynaya, maxaa shaqeynaya?
Maxaan shaqaynayn. Laba, seenu isticmaalnaa bay oran jireen qaanuunka, isagoo qaanuunku naga soo horjeedo sean uga dhignaa mid nala jira, istikhdaam alqaanuun. Labadaa bay isticmaali jireen. Marka kuwaasi waxay ahaayeen waa maaragtay waa waqtigaa yani dadkaabaa dowladda asaasay. Dee dowladda markii la asaasay, dowladdu waxaa la yidhi ma jiri kartaa mise ma jiri karto? Maanta waa 75 sana jirtaa. Waxay aaminsan yihiin cuqdo la dhahdo cuqdat alwujuud, ma jiri karnaa. Haddaad akhrisato Golda Meir waxay oran jirtay, amba ninka la yidhaahdo Ben Gurion iyo Netanyahu maanta wuxuu leeyahay waa isku mid, jiritaankeenna halis ku jiraa. Marka azmadoodu waa maxay? Crisiskoogu waa maxay? Waa wujuud. Ma jiraynaa mise ma jirayno? Limaada? Lianna waxay dareensan yihiin waaqica ay dhex fadhiyaan inuun ogoleyn. Mid labaadna ogow, Sheekh Mahadow iyo dhegeystayaasha waxna dhegeysanaya, dowladda Israa'iil waa dowla la sameeyey. Yurub baa samaysay. Maxay u sameeyeen? Bariga Dhexe inay ka shaqayso kana shaqaysato.
Ka shaqayso kana shaqaysato.
Inay ka shaqayso ay dib u dhigto inay midoobaan Carabta iyo Muslimiintu.
Ko.
Ka shaqaysato ay iyadu madax ka noqoto.
Walidaalika dad baa yidhahda, ragga waaweyn buugaanta qor, waxay dhahdaan waxay ahaan jirtay qaacidada ugu Ingiriisku ku leeyahay Bariga Dhexe, iminkana waa qaacidada uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe. Waxay la mid tahay qawaacidda caskariga oo weliba kasii fiican. Dhaqaalaha ku baxaya 3 40 milyaara ama 40 bilyana macno male, waxay fulinayso Yaa ka badan, amba waxay hirgelinayso yaa ka badan.
Yaa ka badan.
Waxay diidan tahaybaba inay dowlad Carbeed horumar gaadho, dowlad Muslim horumar gaadho. Maxaa Masar 100 sano ka dhigay saa ay maanta tahay? Waa Israa'iil weeyaan. Maxaa Ciraaq burburiyey? Maxaa Suuriya burburiyey? Maxaa Libiya burburiyey? Waa laga shaqeynayaa. Walidaalika anigu waxaan akhriyay kitaab la qoray 85-tii. Waxaa ku qoran adduunka Carabtu maanta waa 22 dowladood, wuxuu noqon doonaa 2025, soo ma joogno imika? Waxaa ka dambeeya ee kada kuwa fiirsaya, wuxuu noqon doonaa 44 dowladood.
Kala sii go'ayaan.
Aniga markaa maxaa ka fikray ma taqaana? Waxaan ka fikray, waxay dhahaan Masar waxaa ka jiri toban saddex dowladood.
13.
Saddex baa Ha.
Saddex dowladood.
Suuriya afar, Libnaan tayar baarat shan, Sacuudigu saddex, Soomaaliya maxaa ku qoran? Lix. Soomaaliya lix dowladood bay noqonaysaa. Shalay wuxuu yidhi Ciro Maraykankuna ictiraafaya. Markuu Dubay ka hadlayay, Maraykanku wuu ictiraafayaa buuri. Okay, hagee u socotaa Puntland iminka? Inay gooda u socotaa. Siyaasadka Xasan wada saa socda, Jubbalandna ugu yihi. Marka wixii laga sheekeynaya haddii laga hortagi waayo oo la daawado, way soconaysaa, way shaqeynaysaa. Maxaa la qoray buugga 85-tii, 1985-tii? Malaa ma dhalan ba adigu. Waqtigaasaa la qoray buugga. Waxaana laga hadlaya waa maxay? Inta aynu 44 dowladood bay noqon doonaan. Xagga ay ka yihiin maanta?
22.
22. Waxaa ku biiri doonta inta yihiin ilaa markaa soo maha. Marka taqsiimka iyo tawsiica waa la qoray. Xataa Jabuuti waa la qoray, laba dowlad buu kala bixi doontaa Jabuuti.
Ingiriista.
Ha, Imaaraadka ka mid ah. Waxaan oo dhan waa la qiimin doonaa. Tawsiic iyo taqsiim. Sunaa'i waxay u bixiyeen labo, sulaasi saddex, rubaaci, khumaasi, sudaasi afar, shan, lix, ilaa lix baa ugu dambaysa inay wadamada qaarkood
Ilaa hal dal lix, hal dal inay lix.
Lix dal ay noqoto.
Baxaan.
Ha, ka soo noqoto oo wadanadu ay qaybtoodu ay noqoto cirqi, halka maaragtay cirqi yani Kurdi, Durzi, cirqi amba diini.
Ama qabiil.
Amba qabiil. Annagoo kale, annagoo cirqi manihin, laakiin qabiil baa nahay, saas oo kale yani. Marka waxaasaa keensanaya, maxaan ku dhahdaa, inaa maaragtay bandiqadan sii jiritaankeyga waxaabay ka shaqaynaysaa dowlad ma dowlad waxaa la dhahdaa dowla wadiifiya. Maxay ka dowla wadiifiya taqaana? Dowladuhu waxay u kala baxaan laba sheekh: dowla cudwiya, dowlad meesha ay degan tahay ka mid ah, iminka Masar oo kale waa cudwi, qofka xukuma ha waalaado sida Siisi oo kale, laakiin waddanku dadka iyagaa leh. Meelna waa wadiifiyo, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa shaqo loo dhiibay, rag baa shaqo u dhiibay, saabay ka shaqaynaysaa. Marka waa saas weeyaan.
Hadda marka asaaska ama abuuranka dowladda tii hore Falastiin jirtay iyo tii tan lagu dul abuuray oo ah Israa'iil way dhacday. Koley hadda khilaaf baa jiro oo ay isjiijiidayaan, loolan baa jiro. Loolankan hadda jiro maxaa kusoo kordhay, maxaana arkaysaa inay dhici karaan?
Okay, saan kuu sheegay macalin Mahadow, maxaan kaa idhahayd bilowgii dowladda waxaa asaasay dad cilmaaniyiin Oo bilaadiin ah oo weliba mulxidiin ah.
Cilmaani ahaa.
Maanta dowladda waxaa ku soo biiray dad wadaada ah. Midig dowladda waxay u kala baxdaa, dowladda Israa'iil labay u kala baxdaa amba saddex. Dadka maamula waxay u kala baxaan liberal iyo muxaafidiin. Sida dowlad caadiga ee Maraykanka ka jirta, dad liberal ah iyo dad muxaafidiin ah. Iminka dimuqraadka Maraykanka waa liberal, jumhuuriguna maxay? Waa muxaafid, dhaqanka iyo diinta iyo waxu ilaaliyaa. Qoladana maxay dhahdaa? Waa liberal, waa xor. Maraykankana Yurub waxaa jira meesha dhahda Falastiin waxaa ka jira, Israa'iil waxaa ka jira bidixda. Bidixdu inta badan waa shuuciyiin, waa communism amba waxaa loo yaqaano socialism weyaan bidixdu. Midigtuna waa liberal, waa dad maaragtay maxaan ku dhahdaa diini ah amba kayra diini ah oo midigtuna. Labadaasoo cilmaaniya jiraysay. Adduunku si u socdana wax badan kala socdaa. Waddanka waxaa yimiday dad diiniyiina. Dadkaa diiniyiintu waxay fadhiyeen ilaa 40 sannadood. Barigii hore diin may gelin dowladda, way ka cabsoon jireen. Waxay oranaysaa siyaasadu waa xaaraan.
Si wadaado badan oo Soomaali baa siyaasaddu waa xaaraan oran jireen. Si u socdeen u socdeen, siyaasaddii bay galeen. Siyaasaddii markay galeen waxay noqdeen midigta midigaysan bay noqdeen.
Oo wax jir bay sii noqdeen.
Ayay noqdeen. Ben Gvir ninka dhahdo, wasiirka maaliyadda, amba Smotrich, wasiirka amniga qowmiga, iyo Smotrich wasiirka maaliyadda, labadaa nin waxay ka socdaan midigta diiniga. Maxay yihiin maanta? Ma taqaanaa tiradoodu maxay ka yihiin maaragtay waddanka iyo dowladdaba? 30%.
30% dowladda ka mid ka yihiin.
Ha, iyo waddankaba tir ahaan. Okay, laba shay bay kaga duwan yihiin yuhuudda cilmaaniyiinta. Waxay kaga duwan yihiin xagga dhalmada. Ninkii cilmaaniga yuhuudda qof buu dhalaa, sida Yurubta oo kale. Iyagoo toddoba dhalaa. Way kaga duwan yihiin taas. Laba waxay kaga duwan yihiin iyaku cilmaan ku wadaadadii waxay leeyihiin iskuulo gaara oo soo saara ciyaal wadaada ah oo ma ictiraafsanaba nidaamka tacliinta Israa'iil.
Ma ictiraafsan.
Waxbay ka qaataan sida maarata muslimiinta uga cabsadaan Maraykanka maarata saa uga cabsadaan, waxay ka qaataan, laakiin dadka diintooda ay baraan, dhaqanka ay baraan, waxay abuuraan wadaadday abuuraan. Waxaa la yidhi 20-ka sanaha soo socda waxay noqonayaan 60%.
Ayaga dowladda la wareegaya.
Iga dowladda la wareegaya. Dadka maanta dagaalka Qasa sameeyey waa yaka. Lianna weligood iyo allahood yuhuuddu Israa'iil ma sameynin waxa maanta ay Qaza ku samaysay. Burburka intaa lagmay sameynin, lianna waxay iska ilaalin jireen qaanuunka internationalka, qaanuunka dawliga. Qaanuunka dawliga ee waxaa halka ku qoran, qaanuunka dawliga ah waxaa dhahdaa qaanuunka dagaalka amba qaanuunka isku dhaca hubaysan. Waxaa la ilaaliyaa inaad bini aadan tirtirtid nolosha u diidid, waa jariimad, waa criminal, waa jariimad dagaal. Taa way iska ilaalin jireen. Waata maanta keentay in la yidhaahdo maxkamadda caalamiga la tagaya. Arrintaa maxaa keenay? Smotrich iyo Ben Gvir baa keenay. Waxay heshiis leeyihiin Netanyahu. Netanyahu maaha wadaad, waa cilmaani, laakiin waa midig isaguna, waa midig fog weliba. Waa midig fog, laakiin waa midig fog oo cilmaani ah. Diinta uga faa'iidaystaan koofiyadda ma xidhaan. Marka sida muslimiinta qaarkood isagoo iyagoo cilmaanina maskiidka iska soo galaan, iska tukada, tusbax soo qataan, saasoo kale u sameeyaa. Muxuu yidhi marka? Maxaa isbedelay? Isbedelka weyn ee dhacay waxa weeyaan dowladdii waxaa ka mid noqday wadaado xag jirayaala ictiraafsanaynba Falastiin, dhulkana inay iyo kuleeyihiin ictiraafsan. Maxaase Ilaahay baa na siiyey. Wuxuu Ilaahayna siiyey qofna nagama qaadi karayo.
Ma qabsan.
Ha qabsano. Maxaa markaa ka mid a dhulka ay qabsanayaan? Daanta Galbeed, webiga Urdun, oo la yidhi waa dhul Falastiin leedahay, adduunka o dhan uu yidhi waa soo ceshanayna, waa kuwa iminka bilaabay.
Xataa Urdun.
Xataa Urdun way ku socdaan. Xataa Sacuudiga waxay yidhahdeen waa inaan ku noqono Khaybar. Ha maalin maalmaha ka mid a inan yar oo Falastiiniya ayaa xeshka tagay. Markuu Israa'iil soo gelayay xuduudda lagu qabtay Falastiin. Waxaa lagu yidhi waxa ma xasidaa, wuxuu sidaa la baari, timir baa la arkay. Laba hal ninkii askari uu ka yidhi ho timirtan waa hadiyadii cun. Wuxuu yidhi kuma cunayo, Madiina ku cuni doonaa buri.
Haya haye.
Madiina ku cuni doonaa buri. Marka iminka waxay tahay Sacuudi waxay kala sheekaystaan Bani Qurayda iyo Bani Qurayqaac iyo meelihii waxaa inkaas ahaan jirtay. Ilan yuhuud way yimaadeen baa Madiina way degeen, dhul ay leeyihiin maaha. Marka waa laga kaxeeyey. Waxay ku leeyihin waa ku laameynaa, shaki male. Waxa iyagii Sacuudiga waxay ku wadaan iminka inuu bixiyo Magdhow.
magdhow.
Haddii kalaas dhulkan ku soo soconaa bay ku leeyihin, waa in la siiyaba si nabadgelya lagu siiyo bilaa buuq ahaan. Marka dadka
waxay anagaa lahayn oo degnayna iska soo celiyo.
Waxay rumaysan yihiin, waxaa la dhahdaa dhulkoogu iyaku waxaa ugu qoran dhulkeegu wuxuu ka bilaabmaa Neelka, wuxuu ku dhammaadaa Furaadka ilaa xuduud Turkiya. Walidaalika Turkiya maxay Suuriya uga gargaaraysaa? Way ogtahay in lagu soo socdo.
Ha, Suuriya bay soo qabsanayaan, daris bay leeyihiin.
Waa isku imana weeyaan. Annagu maaha si Carabta ma hurudno. Waa meesha wada joognaa. Markaasi waxa weeyaan maxaa isbedelay? Taabaa isbedeshay arrinta koowaad. Arrinta labaad maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaya waxa weeyaan dowladda Maraykanka ee xoogga badan leh Israa'iil waxay ugula soo jirtay si jarajara ah, si cilmi ah, si dhadhaxaad ah, si siyaasi ah, laakiin maanta waxay ula jirtaa si absolute mutlaq, si mutlaqa. Taasina waa isbedel. Arrinta saddexaad isbedelka waxa weeyaan adduunka dhan waxaa yaraaday aragtidii loo arkaya Israa'iil inaa laga gardaran yahay. Waxaa xoogeystay way gardaran tahay. Mandhowta Maraykanka tirakoob la sameeyo, 25%, tirakoob caadi maaha, waxay dhahdeen Xamaas waa la jirnaa, waa la naxayba. Xamaas waa urur irhaabiya xeerka qaanuunka dee Maraykanka maaha Falastiin. Xamaas urur irhaabiya weyaan, laakiin dad baa dadkii la weydiiyey 125 baa yidhi anagu waa la jirnaa. Waxaa.
Ala yidhi 60% dadka Maraykanka ee dhalinyaradii Falastiin bay la jiraan. Yurub waxaa la weydiiyey cadowga nabadda adduunka waayo, waa Israa'iil. Imsaa tiri? 80%.
Number weyn wey.
Waxba biraya akaademiyadihii aqoon-yahanadii waaweynaa oo xataa ay ka mid yihiin rag maaragtay ay ka mid yihiin nin Maraykan nin maaragtay taariikhda baadho oo la dhahdo Benny Morris oo Maraykan ah oo maxaa jeeda Israa'iiliyaan ah, wuxuu ka soo laabmay inuu yahay nin Yahuudi ah. Uu tuurayba jinsiyaddii.
Maba hiyo leeyahay.
Ama yahuudi wax dhacay, wax la aamin wixii nalagu sameeyey yaa sameynaa. Marka waxaasoo dhan ba iyo isbedelkaaba dhacay.
Hadda arrinka Maraykanka haddaan u imaano, maxaad ka aaminsan tahay fikraddan cusub ee madaxweynaha Trump uu soo jeediyey? Maxayse dunida inteeda badan uga soo horjeesteen? Go'aamada ay dalalka Carabaha ay ka qaadan karaan muxuu yahay? Hal mar buu soo kala fireeyey, wuxuu leeyahayba meeshan anigaa la wareegayo. Marka bal arrinkaas wax ka taab.
Horta madaxweyne Trump siyaasadda Maraykanka wax badan buu ka bedelaya. Dadka Maraykanku siyaasadda wax ka bedelaya ma raaci doonaan? Waa su-aal kale. Waxaan eegaynaa waa 4 sano. 4 sano wax yar maaha. 4 sano marka loo eego wadanadeena Africa iyo Carabtii waa wax yar, laakiin siyaasaddan Maraykanka ee loo yaqaano dynamic ah ee xoogga u socota wax yar maaha. Waa 4 sano, way badan tahay. Maxaa yeelay markii habeenkii uu aqalka soo fadhiistayba cadba wuxuu seexay dhowr iyo 50, 60 qaraar oo wada ah tanfiidi, hirgelin ah, oo qaarkood argagax caalami ay keeneen. Canada waxay noqonaysaa waddan annaka naga mid ah. Panama maxay noqonaysaa maaragtay annakaale. Greenland, Denmark waa inay soo wareejiso, annakaa qaadanayna. Mexico qaraara ka soo baxay. Maxaan ku dhahdaa, Chinaha wixii soo dhan ba cashuur baa saarnay 25% way gariirtay Shiinihii, Ruushka iyo maarata halkaas deg deg waa inay Falastiin iyo Israel u heshiiyaan. Haddii heshiin waayaan meesha jaxiim baan ka dhigay, cadaab baan ka dhigi doonaa. Waa wax wada cajiiba. Marka nin maaragtay wuxuu u socdana u caddahay, tallaabadu qaadayna arkaya iyo noqotay. Maxaa horta waxa u fudaydinaya? Waa inaan saddex shay nin Maraykan ku raagaata wax ku bartay, waxaana ku bartay. Midda koobaad waxa weeyaan isagu dimuqraadna maaha, jumhuurina maaha. Taa waa inaan garano. Isagu nin dimuqraada maaha. Uu galay, uu endheendheeyey, wuxuu meesha kuma soconayso. Uu iskaga soo baxay, jumhuurigu galay. Haddana jumhuurigu soo xambaartay, uu ku meel gaadhay. Laakiin fikrad la dhahdo fikradda jumhuurigu rumaysan yahay ma jirto. Iyo kaa raacay jumhuuriga, isagoo jumhuuriga ma raacay. Taasi waa midda labaad. Ninkani markuu siyaasadda Maraykanka eegay, wuxuu arkay siyaasadda Maraykanku inay tahay siyaasad gabowday oo socon la oo sida u socota maaragtay baalka maxaa dhahdaa diinka.
Diinka.
Wuxuu yidhi tan waa inaan la xambaaro oo la ordo. Siyaasatul jaryi sariic baa dhahdaa, orod degdeg ah uu geliyey. Dadkii waxay qaraaraadun bay akrinayaan, decisiono soo baxay bay arkayaan, go'aane maxaa soo socda. Dadkii anfariid baa ku dhacay. Arrin saddexaad buu keenay. Wuxuu yidhi dunidu annaga naga faa'iidaysatay, anaga horta maxaan ka faa'iidaysanaa dunida? Waa inaan taan wax ka bedelo. Adduun uun annaka na sugayo oo lacag naga guraya oo annaga waxba naga soo gelin way dhamaatay.
Oo ka daalnayo.
Marka ninkan waa nin cusub, siyaasad cusub buu leeyahay. Siyaasadda magac bay leedahay, shacbawiya dhada, popularism. Dadka caamada la kiciyaa, dadka khaaska ee eliitkuna way kaa naxaan oo ninkan nagu wadaa, war wuxuu ku sheekeynaya waa maxay? Iminka markuu qaraarkaas sheegi doono soo saaray madaxweyne Macron, madaxweyne Faransiisku, wuxuu yidhi caqligalna maaha, waana waali. Caqliga biniaadamka ma galaysu yidhi, waana waali buu yidhi. Marka laakiin isagu wuxuu arkaya wax caadiya, 100 goor baa la wareysanaya.
Wuu ku soo celcelinaya.
Wuu ku soo celinaya. Wuxuu wax normal way aqbalay. Wuxuu yidhi 100% ma aha, waa 99%. Maxaa udhexeeya?
Iska boqol.
Ya mayla fahanteen? Marka ninkaas horta waa ninkaas weeyaan, jumhuurna maaha, qoladana maaha. Midda saddexaad ee isaga uu aaminsan yahay waxa weeyaan inuu yahay qof fursad Ilaahay siiyey oo ku badbaadiyay Maraykanka.
Ilaahay isoo dirib taagay.
Walidaalika khudbadiisa wuxuu ku daray laba goor baa laidili gaadhay, waxaa lai badbaadiyey inaan taariikh sameeyo. Waxaan arrintaa u sheegay, ma taqaanaa, nin wadaad oo Michigan jooga yaa ku yidhi wuxuu ku badbaadiyaan u malanayaa inaad adduunka ka qabatid.
Tii uu qabto.
Tii uu qabsaday, dhag uu qaatay. Wuxuu ninka wallahi xabad bay siiyey. Yaa mid wadaad oo Muslim u ahaa oo ma Falastiini buu ahaa mise Suuri mise Yamani waa, ma garanay. Okay, maxaa weeyaa marka isaga Wuxuu ka yaabay oo aada uga argaxwayaan sanadkii hore markuu soo baxay 16-kii, xisbiga ayaa u doortay dadka la shaqaynayay, wasiirka gudaha, wasiirka dibadda, wasiirka amniga, dad culus oo dee historiga yaqaana. Sanad markay la joogeen, ore naga daabidha, kuma shaqayn karana, si dowladda kunama shaqayn idhahdeen. Maanta muxuu sameeyey? Dad isaga watuu keenay. Qof xisbiga jumhuuriga ku jira ma jiro. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka soo qaaday wariye, nin wariye ah, Fox wariye ka ahaa, ha u keenay Pentagonkii. Raggii biladuhu ka laalaadeen ee 30 sano soo shaqaynayay ee khibradda dagaalka lahaa, nin wuxuu keenay journalist, xakun buu ka yidhi.
Hadda wasaaradda waxbarashada wuxuu u wadaa qof kuwa lagdanka.
Kaas marka dad uu isagu amar ka qaadanayo ayuu keensaday. Marka waa shacbawi. Dadka cad dad badan oon tiro lahayna sacabkay tumayaan. Waxay ku leeyihin, maanta baan helay ninkaygii, dhaqaalihii Maraykankan soo celinayaa buu ku leeyahay. Waxaan abuurayaa jannadii Maraykanku jannu ahaa, jannadii baan dib u samaynayaa. Okay, ninkaasi markaa sidaa u shaqaynaya wuxuu keenay siyaasad cajiiba. Ninka horta waa baayac mushtar.
Ko.
Baayac mushtarkuna wuxuu ka shaqeeyaa, anu waxaan u bixiyey asiyaasa Trumpiya, Trumpist.
Oo siyaasad cusub.
Waa siyaasad cusub weeyaan, waana siyaasad ku soo badanaysa Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeedka. Siyaasadda midigta fog iyo midigta dhexba labaduba dhakala baasha u badanaysaa. Siyaasadda maxay ku salaysan tahay? Waana la dhacay ee aan soo ceshana xaqiini. Yaana dhacay? Ajnabigaana dhacay. Marka qof kasti, waddan kasta adduunka haddaa adin dhahdo war ajnabiga dhulka haysta, waa kacaan dee. Soomaaliya ma dhowto Puntland waxaa laga lahaa Carab iyo waxaana qabsatay Oromo, dhulkaan ka saarno oo waa wada kacday, jecel waxaas. Marka haddii wada ajaanib baa dhulka qabsatay, waad kacaysaa. Soo saasaa maaha? Okay, ninkani marka wuxuu keenay fikrada isagoo taa ku salanaya musharnimadiisa. Wuxuu yidhi meeshan la dhahdo Gaza 10kii sanaba dagaal baa ka dhacaya, xal aan weli la keenin baan keenaya. Muxuu yahay halkaasi? Anaa baa qabsanaya. Su-aal baa la weydiiyey, maxaad u qabsanay? Waan iibsan buu yidhi. Kelmadda waan iibsan waa la fajaxay. Muxuu baa la iibsadaa? Dhul dad leeyihiin, dowlad kala jirto maa la iibsadaa? Waxaa la iibsadaa dee jasiirado yaroo cidlaa iyo waxbaa la dodonta. Dhul dhan oo dadkii lahaa ay ku ogeyn qaanuunka dawliga muxuu ka qabaa? Waa su-aal weeyaan. Adduunka xeer baa u kala socda adduunka. Hadduu xeer haddii la waayo, maxaa lagu noqon doonaa kayntii? Wuxuu yidhi waan qabsanayaa, waan iibsanayaa. Markii dambe waxa laga rag baa ka yidhi ma iibsan kareen, oo rag baa dee hoosta fadhiya.
Ha, warkaadi baasha kala.
Wuxuu yidhi ma iibsanayna, hee, Carabtaa iibsan, annaguna camirayna. Carabtu marka waa dadkii lahaa marka walaalahoodii yani.
Ha ha ha.
Haddana waxay taa sax maa laga yidhi. Maanta wuxuu yidhi markuu boqorka la fadhiyay, ma iibsanayno, lamana iibinaya, waan qabsanaynaa. Oo yaa qabsan baa la yidhi? Maraykanka qabsan. Muxuu ku qabsanaya? Quwadda Maraykanka ku qabsan.
Meeshan banaa la wareegaya.
Ha, okay, dadka deganna maxaa samaynaysaa? Waan saaraynaa. Halkee geenaysaa? Urdun iyo Masar. Way ogol yihiinna buu waa ag fadhiyaa kan Urdunigii, ka boqorka Urdun ag fadhiyaa. Waxay ogol yihiinna. Okay, marka xagga mowqifta Carabta ka sheegi doonaa, ku dari doonaa taase muxuu ka qabtay. Laakiin markii saddexaad wuxuu yidhi meelo kalena ay jiraan oo ogolaatay inaan geyno. Saakin waxaan dhegeysanayay Ciro, madaxweynihii Somaliland. Su-aasha waa la weydiiyey direct, waxaa laga yidhi maxaad ka qabtaa haddii la keeno dadka Falastiiniinta Somaliland? Wuxuu u jawaabay siduu u jawaabay boqorku Urdun. Wuxuu yidhi horta madaxweynaha Maraykanku waa madaxweyne cajiib oo fiican. Waa bilowgii, cabsidu waa cajiib mugta. Okay, sabo waa fiican tahay. Muxuu ku xigsiiyey? Marka uu fikradda igala sheekaysto iyaan jawaabta ka bixin doonaa.
Markuu igala sheekaysto.
Ninkii journalistka wuxuu ku yidhi war Soomaaliya weligeed ba waxay la jirtay Falastiin Soomaalidu, adiguna Soomaali baa tahay, maxaad ka qabtaa? Wuxuu yidhi walaalahi waan la jirnaa, laakiin arrintan horta igala sheekaysto. Mar saddexaad baa lagu ceshay, waddanada Carabtu way diideen, adiguna maxaa tahay? Wuxuu yidhi Jaamacadda Carabta kama jirna, laakiin Carab baan nahay. Maadaama aan Carab tihiin ay maxaa ka qabtaa? Wuxuu waxay Carabtu hadhow ka qabaan baan kala dashan doonaa.
Ha, marka waxaa weeye iskugu imaana Qaahira, iskugu imaana baasha.
Ma hadlayo ilaa imika. Dadka in la keeno dhulkaaga ma oran dhulkani dad baale ma iman karayaan. Dhulkooga iska fadhiyaan, dhulkooga loo daayo ma oran. Jawaab ma bixin. Maxaa yeelay muxuu u bixin waaya jawaabta? Marka mowqifta wadamada Islaamka iyo Carabta ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaanu imaanaa arrinta uu wado madaxweyne Trump waa inaa dadka laga qaado dhulkooga. Magac bay leedahay qaanuunka international lawga, international maaragtay waxaa dhahdaa maaragtay qaanuunka dawliga, qaanuunka caalamiga. Waxay leedahay waxaa la dhahdaa tahjiir qasri, dadka in lagu saaro qasab.